Munaasabadan oo loo sameeyey dhagaxdhigga dhismayaal cusub oo lagu kordhinayay dugsiga Awsiciid oo ka tirsan gobolka Hawd ayaa ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, Ayaan Xaaji Yuusuf, Nimco Faarax Cawad iyo Maxamed Saleemaan, oo ka warramay ahmiyadda wasaaraddu siinayso dhismayaashani.
Waxaan si gaara u xuseeyaa Siciid Daahir Aw Siciid oo runtii gartay inuu maxaaday halkan oo waabahayd inuu u dhismo u dhiso, weliba maca kadalik uu kasii fikiro futureka, mustaqbalka macalinkii goobta uu seexan lahaa. Ummadi markay wax barato ayay meel gaadhaa. Ummadi waxay wax qabsataa ama ficeeda ay gaadhaa markay wax barato. Bulshada gobolka Hawdna waxaan dhammaantoodba ugu baaqayaa meel kasta ay ku sugan yihiin in halkan oo keliya maahee in dugsiyadii boardingka ahaa ee laga sugayey, ama bulshadu ha dhisato ama dowladdu ha u dhistee, in laysla kaashado insha Allahu tacaala. Kolley barasaabkii cusbaana uu joogaa.
Waxaaba farxadii gelisay in macalinka aan keeni doono halkan uu heli doono hoy uu ku hoydo oo uu ku nasto. Macalinka aanu kuu keeni doonaa wuxuu dooni doonaa meeluu ku hoydo, wuxuu dooni doonaa meel cunto ka cuno, wuxuu dooni doonaa aga fara badan oo uu baahan yahay, maadaama haddaanu kuu keeno aanay deegaankiisi aanu hadduu doono deegaankaniba aanu ahayn, laakiin waxaana farxad gelisay inaad hoy u dhistay.
Ee ka tirsan gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu joognaa dugsigan oo ka kooban laba fasal oo ay dhigtaan caruur aada u tiro badan oo aan haysanin farnijarkii iyo adeegyadii kale ee u suurtogelin lahaa waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo wafdigeedana uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, waxa ay maanta halkan ka dhagax dhigi doonaan laba fasal. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa inay qaadato kaalinteeda ku aadan dugsigan iyo dugsiyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Siciid Daahir Awsiciid oo ah muwaadin hore dhismayaal uga fuliyey islamarkaasina ku kordhiyey dugsigan Awsiciid ayaa ka warramay iskaashiga bulshada iyo xukuumadda.
Dad badan baa ka qayb galay oo lacag ku bixiyey, dadkii deegaanka oo dhan tacabkoodii xooggoodii ka shaqeeyeen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dhisno laba class, laba fasal, laakiin kumaanaan ekaan labada class. Macalinka la keenayo wax retention, yani teacher retention wax la yidhahdo oo macalinka meesha ku haynaya looma samayn. Marka tala ayaanu bilownay, aanu nidhi waa in taa wax laga bedelaa. Waxaanu bilownay in macalimiinta loo sameeyo aqalo ay leeyihiin oo macalinka u gaaro iskuulka ah. Marka waanu ku guulaysanay, iminka laba aqal baanu dhisnay oo meesha ku dhegan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Cabdi Hayaan Shiine iyo xoogayaha gobolka Maxamed Faarax Sugaal iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo halkaasi ka hadla ayaa iyana soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee ka socda wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada oo hadh iyo habeenba heegan u ah siday u gaadhsiin lahaayeen dhammaan caruurta meelaha eriyada ama miyada jooga sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taasina waa siyaasadda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Siciid Daahir Siciid.
Ka gobol ahaan si gaara ayaanu la shaqayn doonaa iskuulkan, waanu la socon doonaa. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd waanu kala shaqayn doonaa.
Waxaa farxadii ah inaan dhagax dhigo, ka qayb qaato dhagax dhigga iskuulka. Aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay. Siyaasadda xukuumaddan uu hogaami gadhadooyinka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ah siyaasaddeeda inay gaadhsiiyo gobollada iyo tuulooyinka iyo meelaha miyada ka baxsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur ayaa ka warramay siyaasadda fidinta dhismayaasha waxbarashada ee wasaaraddu wakhtigan ay ku howlan tahay.
Siciid Daahir Siciid aada buu mahadsan yahay, waayo uu dadaalay, ummaddiisana uu daqmaday. Laba galaas ardayda u dhisay, laba gurina, laba maqsina wuxuu dhisay macalimiinta iman doonta. Annagu wasaarad ahaan laba kalaas baanu ku biirinaynaa oo maanta aanu dhex dhigana. Siduu iskuulka u dhammaado labada galaas baanu ku daranaa, iyo dee ofiskii iyo stoorkii iyo musqulihii hablaha ah iyo inamada ah oo kala kaa noqonayo. Insha Allah intaan waanu ku darnana, Ilahayna waa fududayn doonaa. Kolkaa waxa weeyaan arday waa in loo helaa iskuulka. Taabkaa Siciidna inuu khasaarin, dowladduna inuu khasaarin, waa in ardaydii la keena.